Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa nin reer miyiya soo galay isagoo nebigu saxaabada la hadlaya. Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, mata saaca? Qiyaamuhu waa goorma?" Nebigu muu eegine, warkiisii buu iska watay. Saxaabadii meesha fadhidaa hoosta ka guuxguuxo, qaarna waxay idhaahdeen: "Waar nebigu malaa ma maqlay ninkani wuxuu leeyahay." Qaarna waxay idhahdeen: "Mee, wuu maqlaye, wuu iska daayey." Laakiin nebigu warkii uu hayay calayhi salaatu wasalaam markuu dhammaystay ayuu soo jeestay. Markaasuu yidhi ninkii su-aashii waday: "Mee?" "Waa aniga," buu yidhi. "Mata saaca?" buu leeyay, qiyaamu goormu dhacaya? Nebigu qiyaamu goortuu dhacaya kama warhayo oo ciidima oga, Ilaahay unbaa suu Qur-aanka ku sheegay og. Laakiin calaamadihii loo sheegay wax ka mida buu nebigu u tilmaamay. Wuxuu ku yidhi: "Idaa dayicat ilamaana fantadir isaaca." Ammaanadu hadday lunto oo la ammaano waayo, qiyaamihii fila, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Booqo oo kusoo biir channelka YouTube-ka Yushac Media Pro. Sidoo kale follow dheh Facebook page.